Deegaankeeni oo duulimaad lagu yahay, reer magacan laanta sitay oo inaga inagu socday oo duulimaad nagu ahaa. Maanta waxaynu leenahay maamul aynu ka amar qaadano, ugaas iyo galde laba keliya aynu ka shaqayno magaca Gadabuursi, inaga daaya qadiyadaha kale. Wixii markaa magaca ay noo sameeyaan kadib, iyagoo ay ka soo baxay afkooda ka soo baxa, kaasaynu sugaynaa. Laakiin iminka inaan ciidamadeena madaniga taageero, dhaqankeenna hadalkooda aan raacno, aynu ka sheekayno dhibaatooyinka reerkeena kusoo socda, waxa taasuunbaa muhiima. Inadeer, colaad kale kuuma hayo. Adna Cabdirashiid baa tahay, adna Galool baan ahay, laba shakhsi baynu Gadabuursi taa aynu isu raacno, waa bes intaas
Marka inaynu dood
Waa Waa si fiican baad u dhigtaye.
adeer.
Okay,
Hal kelmad baan odhanay, hal kelmad. Cabdirashiid ow suginaad. Cabdirashiid, yara sug. Maye, war maya, yara sugniyo, gelin baad hadashee.
Inaad
War gelin baad hadlaysee, sugin adeeroo qaado horta. Qofku markuu wax dhegaysto wax fahmaayo.
Hal sikinum, hal sikinum baan hadlayaa, waan kaaga baxaya arrimaad ugu yiri.
War shaqada war shaqada war Shaqadaada galo, sugin adeer. Maya, waa dhamayn lahaa saacaddan.
In adeeru dee In adeeru yarisu dee, inadeer haya, hal sikin baan ku darayaa wee.
Dhegayso.
Horta niyow Awdal State-dan Cabdimiyo xasaasiyadda ka qabtaan, anugu niyow ma xasaasiyad kama qabo.
Intaanad muranba gelin maad ii daysid horta, cidiba xasaasiyad kama qabteen.
Lagu shaqaystaana niyow.
Cabdirashiid, yara sugin adeero, isku day inaad fahanto. Eeg, dhegayso. Awdal State, Somaliland mayana, Soomaaliya mayana, Jabuuti wax ka wada weyn baa jira oo aan berrina goynin, biyana maydhaynin. Adalyan, magaca Adalyan ama Gadabuursi qaado, isticmaal. Yaad wax u rabtaa? Kan Somalilanderkaasoo markaad Awdal State tahay wax uma rabtid. Kan kale kaa qadiya duwan soo wax uma rabtid. Adalyan isticmaal. Sabab ma jirto markaa iska kiin hor keenta adiga iyo wiil in adeerkaaya oo qol wada saaran. Qofka aanay waxaanay ka dhab ahayn baa dadka kale ku xagxagta. Marka waxaan idin leeyahay, war waxa idinka dhexeeya ee idin mideeya ee isu kiin keenay ayaa ka wada weyn waxaad aaminsan tihiin. Si deganna wax isugu sheegade, waa Rabadaane.
Waar Waar fiiriya, waa dhamaystirtee.
Qaylinine.
Wareedhaha dimada yardiisaan waa naga weynaya adeerayaale. Waa sidee? Bismillaahi raxmaan raxiim. Allah idin barakeeyo. Waxa weeye qoori qoori xero kuma wada jiri karto. Wixiinuba qoodho baa tihiin, niman tolaa tihiinoo ilmaadeera. Markaa qoodho xero kuma wada jirto.
Waxaan hadday furinta tagaan soo qori isku dhufan maayaan.
Waar Haaye, waar bal horta dee
Fadkow, fadkow, inaadeer qoriga qoryaha aynu u dhiibno soo isku dhufan maayaan inaadeer. Ilaah baan kugu dhaarshay.
War emotionkana inaga daaya. Eeg, emotion ninka ragga qalbiguu ka hadlaa iyo laabtuu ka go'aamiyaa wax kasta. Marka emotionka iyo caadifadda inaga daaya. Eeg, muhiimadda meesha taali waxa weeye
Waxa keenaysa dhibta, waxa keenaysa waxa keenaysa mataqaan sidaan kuugu dare.
war inaad
Dadka Caano geel baa lagu anqariyey, ina qabadin Cabdirashiid qabadin baa lagu soo anqariyey, moogta problem
Maxaa keenaya baas? Hadduu ka soo bixiyo maad naga daysid in adeer.
Soo baxa maahe.
Hadduu ka soo waa bas.
Cirkaa
Waar horta aan sii dhegeysano horta nebi ku sar wakaa waa bajoog waar joog joog joog.
Dhibaatada Waa daayeerka caanihiisa weyn moog.
Dee markaa imika markaa dee maxay soo baxaysaa dhukurkow? Waar dadkan wada bidaarta miidhan, waar heedhe, waaqaca iyo mandiqa iyo xaaladda lagu jiro nima yahow inaan intaa un ka hadalnan ku koobnaa noo wey. Anu hadalkayga waxaan ku bilaabayaa samicnaa wa adicnaa. Waxa weeye golaha dhaqanka ee Gadabuursi ayaan hambalyaynaynaa. Waxay noo soo jeediyeenna waanu raacaynaa. Hadday yidhahdeen ceebta ku shubma, waa lagu shubmaya. Haddii waxa weeye halkaa farfadhiista ay idhahdaanna, waa la farfadhiisanaya. Waryaadho, Soomaali way isdilaysay 30 sannadood. 30-kaa Soomaalidu isdilaysa, xitaa innaga waxa weeye deegaankeenna kaneeca waxbay nagamay dilin. Intaa Soomaalidu isdilaysa, innagu waynu iswasayna, waynu dhalaynay. Magaalada Boorama waxaa laga helayaa 60% dhalinyaro ah oo maanta hub qaada, bal hadeega oo hubka qaadaya oo waxa weeye xitaa waraf ku dagaalamaya. Way fahmaysaan? Markaa guud ahaan dhaqanka Gadabuursi waa baarigaynaa, go'aanka ay qaateen waa soo dhaweynaynaa. Odayga yaree muraayadaha xidhan ee jilicda sanle maxay sandheero la idhaha, la shaqayn mayna bay yidhaahdeen. Hadday berri toole idhaahdaan la shaqayn mayna cirana, dee cirri xaafadooduu tegaya. Oo waxa weeye go'aankaa dhaqanka Gadabuursi ka soo baxay waa baarigaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, war niman yahow, deegaankaa aynu leenahay amase Aan idhaahdee geyga Soomaaliyeed waa beertii xayawaanka. Beerta xayawaankana libaaxaa wax cuna, dacwada iyo xamaaratada iyo wixii bilaayilkaabaa ninba ninkuu ka wen yahay buu cuna. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa nimanka waxa weeye ee xaqudirarkaa ee Gadabuursi ee maanta hubka iyo saanada culus ku gaashaaman ee deegaankooga difaacaya, iyagana waa hambalyaynaynaa. Mid kalena waa ku darayaayo wayniga weynahayoo waxa weeye nimayahu dhaqankeennu waa hadlay, waxay nagu hogaaminayaan ay ku hadleenna inaynu meel kale geyno.
Waa bal baalka uu Sigaarka ka daa, uu kugu dhacay, robood baa kugu dhacee.
Sigaar maxaa yadee?
Wasaar ha xidhaan qolka.
Waar wuxuu doonaa cabadee, ninku ikhtiyaar buu leeyahay, ma sigaarkiisaad ka shaqaysan? Jaamac madmud yar gashaan sax.
War haba xidhaan.
Qolka soo qoray, soo qoray reportka maad
Yaa soo qoray? Maxaa la qoray? War waxaa ma dhegeysta ciibtira, war iska fadhiniyo meeshaadaa ka maayare.
Inay xidhaan baan rabaa qolkan inay block ku dhuftaan baan rabaa.
War adigaa ka maayara gowdhe.
Ku socdo.
Waxa weeye dhaqanka Gadabuursi waxay ku hadleen yaan been laga sheegin oo lama jara habaabin.
Boqolkiibu dhibsaday.
Bal inaad mad mud iska yargeshid, war bal hadla weeye noo dadkan wada.
Fadkow hadalka waa la soo dhamay.
Dadkan maan la cusbin.
War bal waan salaamayaa horta. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Cabdirashiidow hadal.
Salaantaan iska rogno dhammaantiinba waan salaamayaa. Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Ciiljire, Ramadaan mubaarak baa kulahay. Caawa innaga inoo bilaabmaysaa. Inta reer Afrika ay maanta u bilaabantayna waxaan leenahay Ramadaan mubaarak.
الحمد لله رب العالمين، يا صايمين يا صايمين، صوم رمضان والصلاة.
Absolutely.
Sila anagu Jarmalka waan soomanayne, maydaa soomanayne dadku.
Adigunbaa iska soomay una ee Yurubta cidba kamay soomine. Malaha Afrikaad la xidhnayd oo dadka waxaa tahay dharaartiina hurda.
Waa la soomanaa garawaadhilo ustari laftigeeda qayb.
Waa la soomanaa wallahi, waa la Wallahi waan wada soomanay anagu Jarmalka wallahi.
Lama soomin, lama soomin. Lama soomin walaal, Austria lama soomin.
Turkida un baana soomanayn anaga waddankayagan Turkida bes.
Dhegeysta. Haa.
Dhiikadaa ugu wacan.
Bal dhegeysta. Waa salaamaya, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiinba. Kullu caam wa antum bikheer. Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqa ha inagu gaadhsiiyo iyo caafimaad qab iyo cimri dherer iyo cibaado suuban. Wiilasha Gadabuursiya furimaha ku jira iyo goobaha nafwaagana Ilaahay xoogga iyo caqliga iyo adkaysigaba Ilaahay ha u siyaadiyo, garabkoogana Ilaahay ha galo. Ilaahay malaa'ig ha ku ladho, Ilaahay cududooda cudud ha ku ladho. Ducay naga mutaysteen. Garab istaagna waxaan leeyahay dhammaan Gadabuursi meel kastuu joogaba. Ninka maanta qoriga sitee Gadabuursi ee dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo sharafkiisa difaacayay, tiisoo kaliya mid difaacaya, taadana uu difaacaya meel kastood joogto, ma dalka joog ama dibadda joog. Wiilka Gadabuursi ee maanta qoriga qaatay ee degta saartay, haddii uu niyad jabo, nin dambe oo Gadabuursi qori u qaadan doonayo ma jiro. Qof walba, gabadh walba, wiil walba waa inuu ka shaqeeyo sida ay wiilashaasi usii biiri lahaayeen ayna u niyad jabi lahayn, siday usii awoodeysan lahaayeen aysan u dhinmin. Taasi waa inaad ka shaqaysaan, gadabuursinimada waa inaad ku shaqaysaan, waa inaad iswada garab gashaan dhulkiina waxa weeyaan iyo deegaankiina inaad difaacataan, cidna uma daba fadhiisanaysaan. Wixii kale afkaara reer TikTok ee dadka jiidjiita dhammaan waxa weeyaan horta waan salaamayaa inta reer Somaliland ee halkan saaran, dhammaan inta goosha beesha Abgaal ahna waan salaamayaa. Goosha Abgaal aan anigu u bixiyey ama goosha Wacaysle waan salaamayaa, Wacaysle Cadde gooshooda aad iyo aad baan u salaamayaa hadduu Alla kuu roon yahay. Wiilasha dhexda marada ku xidha ee niikiya ee Abgaalka aadka u jecel leh waxaan leeyahay insha Allahu calooshu ha idinku xanuunto cuntooyinka qasqaska ah ee iyo saliid macsarta iyo balaayada ay isku darayaan intaa la barataan, calooshu ha idin fadhiisata baan idin leenahay. Marka meelaha golayaasha raggu fadhiyaana iyo ha dhex imanina walaalayaal, waa intaas wax idinka tagaan, waayo waxaanad isku dardaraysaan baa aad iyo aad u dhibaato badan inay markaa wax adag idinka yimaadaan baa Suurtagal.
Soo noqo dee. Soo noqo, soo noqo ina Soo laabo dee.
Haa. Haa, walaal iikaadi, waa lay tuubaraaci oo tuubaraacayaa sugarta de waa iska caadi weeyaan nolosha. Waa gooshii waxay nala joogtaa Wacaysle Caddaay nala joogtay iyo goosha Abgaal bay nala saaran. Marka hadduu Alla kuu roon yahay, waxa weeyaan dalka oo nabada, dadka oo nabada ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaan Gadabuursi meeluu joogaba boggiisa inuu Ilaahay burcad isku mariyo.
Ummadda reer Somalilandna waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Somalilandna waxaan leeyahay yaan looga cararin oday yaroo muraayadayntu soo xidhay, warqada soo qaatay, xuduudaha waanu soo eegnay, wax duulaana maanaan arkin, markaanu eegnay een aragnay duulaan maanaan arkin, oday yidhi. Oday yaroo noocaasoo duluf ah oo ummadda Somaliland ba dhifiq ay u bixisay, Somaliland ha uga teginaya. Somaliland innagaa iskale, tacab baa inaga galay, xoog baa inaga galay, maskax baa inaga gashay, qarash baa inaga galay. Waxa weeyaan nin inooga taga iyo ninaan ku dhex tunno iyo ninaan ugu talinno, saddexdaa ha noqdaan. Ha anu saasaan anigu idin leehay. Somaliland cuduu calayha binnawaajid, gows dambeedka ku qaniina. Waxa weeyaan qolooyinkani waxay rabaan inay adhaxda ka tuuraan, inay kala daadiyaan bay rabaan, iyagii baa is eryanaya. Doqmahan waxa weeyaan intaynu soo qabanno aan karbaashno. Midna waan idiin sheegayaa, inta badan waxaan arkaa dhalinyarta fikirkooga oo qaldanoo Isaaq wax la idhaahdo ka sheekeeya. Wax Isaaq la idhaahda ma jiro. Shaadh Isaaq yaan laydiin soo xidhanin. Reer walba bartiisa ku cadaaba, reer walba bartiisa ku cadaaba. Reerkii idiin soo tuumba raaca ee reeraha Isaaqaa ka mid a halkiisa ku cadaaba.
Darwale boqor, su'aal baan ku weydiinaya.
Baashii madagta lo odhan jiray ma garanaysa?
Hal su'aal ku darso boqor, hal su'aal baan weydiinaya, hal su'aal baan weydiinaya inaad
Aan soo dhigo.
Sugtaan oo niyow dadkan kanaa dhamaystaa, suga niyow, maxaa idinka qaldan?
Aan soo dhigo.
Hal su'aal baan weydiinaya iyo bas daa ku sii wataa sii dhamaysto.
Aan dhamaysto.
Waxaan ku weydiinaya inaad su'aasha weydiinaya waxa weeyaan dagaalkan iminka Ceerigaabo ka dhacaya Dhulbahanta weerar soo weerarayaan, ma inagu ma dhexdhexaad inaan ka noqono miyaynahayn arrintaas?
Ma Ceeri Gaaba yaa soo weeraraya?
Dhulbahantaada uu yidhi Ceergaabaan qabsanay oo ciidan badan soo kul dhigay, arrintaa ma dhexdhexaad inaan ka nahay noqono miyaynahayn?
Dadkii wada deganaa weyde waxaas.
Dee dadka wada degani hadday isdagaalayaan, innaga qoladayna cajabisaan taageeraynaa.
Okay, good way. Kamaalo idhi banaan adeer.
Ha, qoladaynu isdhexgal iyo integration inala samaynaysa ee qolalka intay noo soo qabsatay noo camiraysa unbaan inagu leenahay guul, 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 guul. Kuwaasaynu fixinaynaa.
Oo si wanaagsan idhi banaan. Maad idhibtay?
Ku socona.
Deenaad ku soo noqday
Idhiib marka halkaa Jimcaalo isug. Hortay.
Maalay horta galo gabiga inaad
Walaal inaad eridda Cabdirashiid qodha yaxrada daba. Waa caadi, kaftankeenu u dhamaaday. Wareer horta waad salaamay, soo dhow. Soo dhawaada.
Socnay madi yar dhiibto iga xigta inaad.
Waxaynu ka hadlaynay horta waxa weeyaan qadiyad Gadabuursi iyo magaca Gadabuursi iyo Galde. Saaxiibkay Garawadhiile waxaad moodaa inuu xoogaa isagu au hawl kala wato.
Khadiija Xaamud oo salaamaya inaad.
Midda Midda aan rabnina waxa ahayd Gadabuursi midaysanun, maaha Gadabuursi Abgaal iyo wax lagu tilmaamo oo macnaha Soomaaliya lagu riixo. Isagu waa kan Isaaq dee isu dhiibaya. Marka wiilal kale Gadabuursidu xaggaa ku dhaliila, anigu horta waan diidanahay. Garawadhiil horta kursigii xidigtuba ka kacday, ilaa xidigtu waxay difaacaysay Somaliland, way ka kacdo, dagaal qabiil baa dhacay. Intiyaad orodeed dhus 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 tiri baad horta kursigii ku fadhiisatay, diriceediina waad xidhatay, bootarkeediina wejigaad marsatay, usheedii iyo bahalkii ay madaxa saaranaysa waad qaadatay, dabeetna niikaad bilowday. Marka inaad wiilal kale oo Gadabuursiya ku tiraa Hawiyaad u niikinaysaan, inadeerow adigu diraca gabadha iska soo bixi. Kursigaa gabadhaa lahayd, iyadaa ku difaacaysay, qabiil ahaan bay uga kacday, qabiilkeedii Ciisa isdilaya, qabiilkeedii bay fuushay, adna kursigii baad u weydaaratay, reerkaagii baad ka carartay. Haddaba le reerkaagiiba waad ka carartayna, markaa ha ku dhaliilin wiil kale oo Gadabuursay inaad tiraahdo Soomaaliya u nikinaya. Waxaynu ka shaqaynaynay, ka sheekaynayna waxayd qadiyad galdaha Gadabuursi, wixii ay noo qaadaan baynu ku goonaa ee kamaynaan sheekaynayn Xamar iyo toona Hargeysa. Hargeysana inagu malihin, Xamarna inagu malihin. Ta ina midaysa waxa weeye waa Dhowal hadalka uu yidhaa. Hadduu yidhaa Falastiin baynu iska dhiibaynaa oo dowlad Falastiin la yidhaa baan la baxaynaa, isagaan ku go'naa. Laakiin inaad Xamar ijaafayso, Hargeysana aad ammaanto, labada magaalaba anagu midna ma lihin. Magaalo la yidhaa Boramaan leenahay, ninka nagu maamulaana waa ugaas, ku-xigeenkiisu Gadabursi u taliyaana waa ninka la yidhaa Suldaan Jaamac Dhawal wey. Haddii uu maanta yidhaa Awdal State qaata, taasaan ku go'naa, magaca hadduu bixiyo halka uu isagu jeclaado iyagaan ka sugaynaa war. Laakiin Xamar aduu wadeer tuunba raacaysa waan kuu jeedaa. Dee Halkan waxaan u nimidnay inaan reerka isu haynuun baa hayda, reerka inaan u kala abtirno, qaarna Xamar ku sheegno, qaarna Hargeysa ma ahayn. Marka adiga laftigaagu, Sultan, soo noqo, bakooradda iska dhigo, soo noqo. Talada Gadabursi wixii adeerkan Dhowel ku gooyo aynu qaadanno. Hargeysana ha jeclaan, Xamar ha jeclaan, labada midna ma jeclaano, labada midna ma jeclin. Boora maan jecelnahay, taasaan leenahay. Waa ka baxay miigaana.
Aad baad umahadsan.
Kelmad.
Waa bal dee u kaadiya, waa bal u kaadiya dee horta, u kaadiya bal horta muurka gala, bal muurka gala, muurka geli dee. Waxaan dee maxaa ka qaldan nacalada nacaladu dhashay? Muurka
Wargara waa dheela kaadi.
Bal muurka gal dee horta, ileen waa nalala hadlaye, maxaa qaldan?
Aragtidiisa ha qaatay.
Muurka gal dee horta. Halkan waxaan kaga hadlaynay uun aragti gadabuursinimaa kaga hadlaynay, Galoolow. Laakiinse waxa u yar muuqataa inaad raadinaysay sawir, inaad raadinaysay oo muddadan baad baadi goobaysay garawaadhiloo meel saaranoo. Horta dee aniga nin adeerkaayahayo saa doontaad ii dhaliili kartaa, laakiin golo rag joogaan dee ina gabdha kaga sheekaysaa in adeeroo aday gef kugu tahay, waana qalad wey. Xidigtuna waa boqorad, waa in adeerteen wey, sharaf bay leedahay. Meelay fadhin jirtay iyo meel hadda ay fadhido mid taba inaad halkeeda u daysid bay ahayd oonad soo hadal qaadin, waa ceeb weeye. Anigase waxaad doontaad i odhan kartaa, waxaad doontaad igu tilmaami kartaa, anigoo life kula saaran iyo inaad qol soo furatay iyo anoo maqan iyo anoo joogaba, intaba waxaad doontaad odhan kartaa, xor baad u tahay. Midnimada Gadabuursi in laga sheekeeyana anigu ma diidani. Midnimo Gadabuursina weligay kama soo horjeesan ina Gadabuursi inuu midoobo. Inta ugu badan baan waqtigayga geliyaa. Waxaan ku kala duwannahay se waa afkaar siyaasiya wey, afkaarta siyaasiga ah. Marka aniga laygu leeyahay waxaa tahay oo dee rag imika halkan inala saarani, dee iyagaan hadalka u duur xulayay inay iyagu jawaabaan baa fiicnaan lahaydoo. Waa sababtaan kuu leeyahay, Galoolow, malaha dee anaad si kale ii raadinaysayo. Hadduu Alla kuu rooyahay baal maalmahanba baadigoob baad iigu jirtay. Dee rag baa halkan joogay oo hadalku noo dhexeeyey oo Saxardiid baan anigu dee u socday halkaa, anigoo hoosta joogu isagu waxa weeyaan isoo hadal qaaday. Marka isaga haddaan hadalka ku duray, dee hadalka isagaa lahaa, laakiinse adigu dee meelana waxba kaaga banaanin baad inaad dhataq kusoo dhex tidhi. Aniga waxaad tidhi waan qaatay, tol baa tahay, gabdhaha inoo daa, taa kaama qaadanin, ta gabdhaha waa kaa qabanayaa in adeer.
Soo gabagabay.
Okay baan kuuri gabagabaynaada.
In adeerow aday iga horreeyay, anu kuguma qaldamin dee, Galoolow, Galoolow, anu kuguma qaldamin. Haddana adoo caayba iska ka dhaafay inaad eeg eeg niyo gobonimadu waa wax loo dhashay. Inaad gobonimadu maaha wuxuu qofku samaysta maaha, inaad waa loo dhashaa. Waxaan anigu waalid akhlaaq leh oo edeb laba anii soo koriyey. Anu qofka inaan ku dhacdhaca ma jecli. Teeniyow dadkii aan is aragnayba ayaa garanaya aniga inaad adeerow fikirka qofku biniaadanka waa lagu tixgeliyaa. Fikir buu wataa, anu fikir baan wataa, adu fikir baa wataa. Kaagu waxaa laga yaabaa inuu aniga qancin waayo, kayguna inuu ku qanci waayo macquula. Haddana laakiin waxaanaan ku kala tegayn baa jiro. Haddii maanta kula doodo anama Awdal State kala doodo, dee beridka maalin haddii Awdal State la qaato, dee midhihii aduun baa guranaya. Waxaan ku kala tegaynaana male. Raggada bursho walaalo meel wada jooga bayna. Marka haddaad ka warran noqotoon 50 jirkaa garawadhiile dhexda marada ku xidhanaya niikinaya 24 saac una dadka noqoto.
Ninkaas ninkaas.
Toobad seega inaad waa toobad seeg, wallaahi bilaahi. Haddii mida kale mida kale garawadhiile berigii
Laba erow
Dee mana mana maqlaysaa?
horeba mu niikin jirin.
Mana maqlaysaa?
Sugtadiiri adiga lagama hadli karo.
Isaga halkaa noogu soo qoray, kaliisuu noogu soo qoray.
Sugu Cabdirashiid ii dhib haddaba inaad Cabdirashiid dhegeyso yar Galmuudna inaad dhegeysa inaad horta reer leelaa Gadabursi baynu nahay. Wax la idhaa magacan Awdal State 30 sano waa isku raaci weyne, ijaafuu yeeshay. Reer kasta oo Gadabuursi markuu dan leeyahay buu maradaas soo qaatay magacaasi oo waxa reerka kala dilay. Hadda mid baa ina mideeya, waa galdaha Gadabuursiya, ugaaska iyo ciidamadeenna madaniga. Waxaa kale haddii imika waxa ina soo galo, innaga laftigeennaa kala yaacayna oo boog buu noqdo. Waad ogeydo wakti Makaahil baa madaxweynahan ka hayidhi, wuxuu doonu ku sameeyey, wuu ku xaaray. Wakti Habar Cafaan baa ka hayd, way ku xaartay. Wakti Mahadcasaa ka noqday, wuu ku xaaro. Marka magacaasi haddii la maqlo, waxaa jira Gadabuursigaa kala daadanaya. Hadda galdaa ina mideeya in adeer, galdaha ina midaynaya iyo magacaa Gadabuursiga ina midaynaya iyo ciidankeenna ina midaynaya, intaa inaynu ka sheekaysanno unbaa qurux badan. Magacaa inaga daaya, sababtoo ah waan kuu warramay mar annagaa sidan jirno odhan oo wax ku raadsan jirnay. Waa reality baan kaala hadlaa, sababno nin Makaahile mayi.
Mar annagaa wadanayno, waktigii reerku kala daadsanaa wasiir baan ku raadin jirnay. Xaqiiqdan kaala hadlaya. Mar idinkaa wadanayo wasiir baa ku raadin jirayseen, mar Mahadcasaa wadanayo dangaaru ku raadsanayay. Marka waxa ina dilay magacaasaa ka kowiya magaca Somaliland. Labadaa magacba wayna dileen hadda.
Hal mid ma
Dee aan dhameeyo, hay weydiine, hay weydiin, aan dhameeyo hadalka horta. Marka waxaan jeclahay, adiguna nin Gadabuursiyaa tahay, ana nin Gadabuursiyaa ahay. Waxa maanta keliya ina mideeyey waxa weeye